Inna ilayhi raajicuun. Nafsadayda iyo nafsadiina, axbaabi fillah, waxaan uga tacsiinayaa geeridii ku timi sheekheenii jaliilka ahaa ee Ilaahay oofsaday. Sheikhu waxaan u rajaynaynaa dhammaanteen Ilaahay inuu jannadiisa iyo ridwaanihiisa Ilaahay inuu siiyo. Waxaan halkaas ka dareemaynaa, akhwaanii, Nebigu sala Allahu calayhi wasalam waatuu yidhi: haddii addoonka Ilaahay uu jecel yahay u oofsado, Ilaahay wuxuu u naadiyaa Jibriil, wuxuuna dhahaa: "Jibriilow, addoonkaas ayaan jeclaaday, adiguna jeclow." Jibriilna wuxuu u naadiyaa ahlu samada ayuu u naadiyaa. Ilaahayna qabuul ayuu u soo dejiyaa dadka ardada ku nool oo qofkaas way jeclaadaan. Halkaasna waxaa caddayn kugu ah intaan halkan fadhidaya boqolaal ka badan inay caalamka Islaamka oo dhan u ducaynaysa Sheekh Muuse. Waxay ugu ducaynaysaa inay aqoon gaara u leeyihiin ama wax gaara ku haysteen ma ahan. Waa qabuul Ilaahay uu soo dejiyey, waa wanaag uu samaystay, waa diinta Islaamka uu ku toosnaaday. Qofkuna hadduu diin Islaamka ku toosnaado, qabuul ayaa Ilaahay siiyaa. Sheekhna Ilaahay qabuul buu siiyey. Kumanaan qof ayaa maanta magaalada Muqdisho ku tukatay, ku sagootisay. Intayna halkan fadhino isku nimidna, waxaana soo waday oo halkaan isugu keenay waa maxabo Ilaah dartiisaan u jecelnahay. Halkaasna waxaa caddayn kuugu ah in Ilaahay dartiisoo la isku jeclaado iyo Ilaahay dartiisoo la isku naco inay tahay iimaanka barkiis. Marka walaalayaal, dhammaanteenba waxaan iskaga tacsiinaynaa geerida sheikheena ku timid. Jidkii toosnaa uu qaaday inaan ku dayano na waa isku dardaarmaynaa. Culummadiina ama dadkii cilmiga aqoonta u lahaana Ilaahay waa oofsanayaa. Cilmigana Nebigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu xadiid ku yidhi: "In Allaha laa yaqbidu alcilma intizaacan yantasicuhu, walaakin yaqbidu alcilma biqabdi alculamaa." Ilaahay cilmiga ma qibdoodo oo dadka kama qaado intizaacan yantasicuhu, siibitaan uu siibayo, walaakin yaqbidu alcilma biqabdi alculamaa. Cilmiga dadka Ilaahay wuxuu u qaadaa dadka culummada ah oo yaqaana ayuu ka qaadaa. Markaasaa waxaa isku soo haraya dadan cilmi lahayn, aqoon lahayn. Markaasi qof kasta wuxuu raba uu sheegayaa. Waana midda haddana haysato oo haddaan nahay dadka muslimiinta oo caalamka hadda ku nool, dad badan baa soo baxay oo waxay rabaan sheegaya. Kuwii wanaagsanaana waa ay tegayaan, annakuna waa ka daba soconnaa. Ilaahayna mar walba aan xasuusanno. Kiina naga dhintana, insha Allahu tacaala, saakuna aan ugu ducayno, khayr iyo baan ka heli doonaa. Axbaabta halkaa noo diyaarisay iyo halkaan sugu keentana khayr Allah iyakaan siiyo, shiikhna Allah u naxariisto. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh.
Ogeysiis muhiima: shirkadda Ciid Travel and Tourism Agency waxay macaamiisheeda ku wargelinaysaa inay u haysaa fursad qaali ah, taasi ugu soo saari doonta fiisaha dalkugalka waddamada kale ah sida Turkiga, Kenya, Uganda, Suudaan, Angola, Belarus, Poland, South Africa, Tanzania, Zambiya, Mozambique iyo sidoo kaleete Qubrus. Waxayna kugu soo saari doontaa shirkadda Ciid Travel Agency Tourism si deg deg ah. Sidoo kaleete shirkadda waxay idiin soo saaraysaa tigidyada gobollada dalka. Haddaba waxay faahfaahin dheeraada kala xiriira lambarada shaashadda kaaga muuqda.